Waxaa caawa lagu wadaa in la ciyaaro fiinaalkii 70aad ee UEFA Champions League, iyadoo labada kooxood ee Paris iyo Inter Milan isha ku hayaan hanashada koobka ugu weyn kubadda cagta Yurub. Labadan kooxood ayaa ku wada ciyaari doona garoonka Allianz Arena ee dhaca caasimadda Germany ee Munich. Tirada daawadayaasha la filaya inay soo xaadiraan garoonka waa in ka badan 70,000 oo qof. Inter ayaa celcelisaan 7-6 ku garaacday Barca mid ka mid a kulamadii ugu adkaa ee semifinaalka, halka PSG celcelisaan 3-1 ku garaacday Arsenal. Kooxda reer Talyaani ee Inter Milan ayaa raadinaysa inay ku darto qaanada koobabka markii afraad. Koobkan ayay hore ugu guulaystay sanadihii 1964-tii, 65-tii iyo 2010-kii. Dhanka kale, tababare Simone Inzaghi wuxuu isku dayayaa inuu soo celiyo guushii Jose Mourinho ee 2010-kii. Haddii PSG ay badiso, waxay noqonaysaa kooxdii 23aad ee hanatay UEFA Champions League. Inter oo ku guulaysato koobkan waxay ka dhigaysaa inay la mid noqoto Ajax oo afar jeer qaaday. Kulankan wuxuu isku keenayaa laba kooxood oo kubad ahaan kala duwan marka la fiiriyo. PSG waxay caan ku tahay weerarka degdeg ah iyo ciyaartoyda hal abuurka leh. Sidoo kale Inter Milan waxay leedahay difaac adag iyo qorshe weerar celis ah. Taageerayaashu waxay sugayaan inay daawadaan kulanka xiisaha badan ee go'aamin doona kooxda noqonaysa boqoradda cusub ee Yurub. Waa habeen Champions League ah, waa habeen aan la ilaawi doonin. Inter miyaa afar ka dhiga doonta mise PSG ayaa ku guulaysan karta markoodii ugu horreysay taariikhda?